Salaadiintoodii oo dhan baa soo xulay. Reer Salal salaadiintoodii, odayaashooda iyo ugaasay yidhahdaan. Waxaa laga yaabaa tabayso ugaas fadhiya Diri Dhabe. Dee Diri Dhabe maha Somaliland. Annaga ugaaska jooga Diri Dhabe wuxuu sitaa gaari Etoobiyana, nama xukuma. Annaga waxaana xukumaa aanu ixtiraamnaa salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland. Laakiin ninku reernimo Etoobiyaan degan halkanaan xukumaya shaqa naguma, ixtiraam buu nagu leeyahay. Laakiin ka wax ka go'ayaan waa ka Somalilanderka ah. Laakiinse nimaan ila bileed nambar ahayn, ila xeer ahayn, wadda kala degan, ixtiraam bay naga mudan. Dad Somalilanderisa baa jira oo wasiira ah. Anugu inaan adeeraha wasiirka dowladda Etoobiya, dee shirka Berbera u xidhnaa maayo. Ninka Diri Dhaba joogaana shirka Gaarisa Ciise odhan maayo ugaaskeedii wadda maqan, waxba igagama xidhnaa. Xabaddaas waa clear baan umalanaya gobolka Sanaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa qodobo dhowra. Kow, xiisada ka taagan gobolka Awdal iyo Salal oo kasii dartay waan falanqeyn doonaa, iyo weliba Buur Madow oo baasiin kusii shubay markii uu weerar uu ku qaaday Bilweynta Ciise. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa waxay weerar ay ku yihiin iyagana Buur Madow, kadib markii uu ka hor yimid saldanadii gunka ahayd ee muddada dheer soo jirtay ee saldanadii beelweynta ee Isaaq uu ka hor yimid oo uu sheegay in aysan lahayn ee beesha hadda haysa ee Ciidagale. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Cabdiraxmaan Ciro si toos ah oo bareer ah oon la gabasho lahayn wuxuu sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisa saldhig ay siinayaan, weliba ay ka weeraraan nimanka Xuutiyiinta. Maxaan sheegi jirnay marka? Maraykanka wuu diiday, hore u diiday, wuxuu yidhi mar raba aniga meeshan. Asaga wuxuu leeyahay maya, halkan imow kaale ka duqee. Adogow, Maraykan in laga duqeeyo Xuutiyiinta waxaa u diiday Jabuuti oo meelo badan looga diiday. Isagana wuxuu leeyahay waan ku baryi, hal mar kaale meesheeda imow ka duqe. Waayo wuxuu doonayaa dadkan meesha jooga inay baaba'aan oo mid ka soo harin. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni, waan kusoo dhaweynayaa. Maxaa u dambeeyey colaaddii maalmahan ka jirtay gobollada Salal iyo Awdal?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta colaadii ka jirtay gobolada Salal iyo Awdal way taagan tahay. Haba ugu badnaato gobolka Salal ayaa dagaala labadii maalin lasoo dhaafay ay ka socdeen. Maanta waxaa leeyahay dhaawacyada iyo madeedka ayaa la kala qaadanaya, meelaha qaarna rasaasa ka dhacayso. Labadan beel marka dagaalkoodu ugu dheeraado, wax kaaga sii daran ciidanka Somaliland markay yidhahdaan waxbaan kala celinayna ay aadaan, ayagana jidkaa loo galaa, dagaalka gees ay ka yihiin.
Sax.
Oo ayagaaba la nacsan yahaba.
Waa runa.
Oo hadda labadan beel oo dagaalamaysa waxay aaminsan yihiin in ciidanka Somaliland hadday meesha soo gadaan soo galaan fidnadu ay sii weynaanayso.
Waa run.
Waana si sax ah oo horeyna u dhacday. Waxaan marka leeyahay Cabdiraxmaan Ciro meeshaas inay nabad ka dhacda ma rabo. Oday waxaa arkaya shala dhahaya dhibka ugu badan ee gobolada Salal iyo Awdal haystaa waa Ciise, nin dhahaya arkaya. War Ciise maxay idinka sabay? Maya, Ciise meesha haddaan laga saarin wax hagaagaya male. Dee Ciise meesha Ilaaha ku beeray kumanaan kunoo sanoo degnaayo, maanta muu Ciise imaada? Dad dhaxaltooye oo intaasoo boqoloo sano meeshaas degnaa waay. Maanta diliira Ciise meesha laga saaro, in Isaaq laga saaraa ka dhow Somaliland, in Isaaq qaxooti ku noqdo maxaa la yidhaha koonfurta Soomaaliya ayaa ka dhow in Ciise Salal laga saaro.
Waa run.
Sababto waxaa waye wax macquula ma ah. Ciise niman baqa ma ah. Ayagoo hadda maxaa la yidhahdaa 10 nin ah iyo iska cersanayaan 50 iyo 100 nin oo maxaa la yidhahdaa nimanka Isaaq ah. Markaan waxaan leeyahay Ciise waxba kama qaban kartaan gobolkaana, asagaa degan. Deegaanada kale ee Somaliland isla degan yihiin Madgodobiirse iyo Ciisena ayaga ka dhexaysaa jaalanjiga, ama ha ku heshiiyaan ama ha ku kala tagaan.
Waa run.
Laakiin ciidamada Isaaqa meesha la dhex dhigay dhibaatay ku yihiin, ha ka dhex baxaan aan dhihi lahaa dadka Soomaaliya. Xaaladda marka hadda waxay maraysaa hubka waa laisku soo jeediyey, waa laisku foorartaa, mar qaar ma joogta, waa jooga, rasaas way dhacaysaa. Laakiin waxaa ka sii daranba saddexdii maalin dagaalka u socday dhimasho dhaawac badanaa ka dhalatay meesha.
Sax.
Isbitaalaadku waa buuxaan, xaaladdu waa adag tahay. Dagaal inaan waxba laga faa'iidan waa la arkay. Dagaalkaas fidnadiisa ha la joojiyaan dhihi lahaa aniga. Oo beesha Isaaq iyo ciidamadeeda lagama suga inay joojiyaane, odayaasha Ciise iyo kuwa Godobiirsayaan leeyahay ha joojiyaana dagaalka. Haddee dagaal wax lagu liibaanayo, Soomaali 35 sane ku jirta, maantana qabiil liibaanay oo dhahay annagaa ku liibaana dagaal oo wax walba awood leh inaan qabsano dhahay ma jiro. Waa lasoo arkay, waa lasoo rafaaday, waa lasoo laayay, qolo la yasay, qolo laga tira baday, wax walbaba dhib walba waa lasoo maray. Maantana waxaan tijaa lagama hayo. Marka dagaal gobolka Salal, Cabdiraxmaan Ciro, Abiy Axmed iyo maxaa la yihahdaa bin Salmaanka, maxaa la yihahdaa bin Sayidka, maxaa la yihahdaa Maxamed bin Sayidka ee Imaaraadka ayaa ka dambeeya, waana la ogyahay. Dhulkaas Ciisana la rabaa in lagu wareejiyo nimanka la Etoobiya.
Waa run.
Marka Ciisena way fahansan yihiin wixii way iska celcelinayaan, ilaa haddana Ciise waxbay xeerinaysaa ani aaminsana. Oo inta badan dhalinyarada iyo dadka nala soo hadlo waxay dhahan waxbaan xeerinaynaa weli, haddaan wax xeerin weyno Hargeysaan anagu aan ku quracanayna.
Sax.
Xaaladda marka halkaas maraysaa gobolka Salal dagaalkiisina weli wuu jiraa, heshiisna ma jiro.
Waana lasii kala fogaanaya, Bidhano.
Ninkii ahaa Buurmadow shalay waxaan arkayna isagoo weerar afka ku qaaday Beelweynta Ciise. Dee marka hore dagaal baa ka dhexeeyey, taas dhib ma lahaba, waa iska caadi oo dhib looma arkaye. Laakiin sidoo kale beelweynta muxuu ahaa Isaaq, gaar ahaan saldanadii guud buu weerar ku qaaday, saldanadii Ciidagale ee beelweynta Somaliland amaba mataqaanaa Isaaq, oo ah Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Maxamed, Suldaan Diiriye, Suldaan Guuleed buu weerar ku qaaday oo aan ognahay. Marka saldanad muddo dheer soo taxneed ilaa 200 oo sano ku dhawaad iyo hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa may laheene, Habar Xabuusheed baa iskale. Habar Xabuusheed marka waxaa la yihahdaa waa Habar Jeclo iyo Tol Jecle yaa laisku dhahaa. Marka innagaa iska leh yuu oola jeedaa, nimankan mataqaanaa may laha. Marka arrintan marka carab badan baa ka timid.
Bidhano, waa run. Horta waxaan arkaya shalay nin oday oo hadlay, shalay xataa maa saako hadlay, wuxuu yidhahday ninkan Buur Madow la yidhahdo ee reer koonfureedka u eg haddaan nagala qaban waayo, annagaa iska qabanayno.
Reer koonfureed ma suurad gooni leeyihiin?
Reer koonfureedka suuradooda fahmi la'a. Soomaalida iska wada suuradaas wada dhalay, bal reer koonfureedka sida u yaalaan suuradooda fahmi la'a. Micnaha ma garanayo, waa madow yihiin ma u qaranayaa?
Haye.
Ma wax kaloo ka wadaa ma garanayo aniga.
Ko.
Ninkan Buur Madow ee reer koonfureedka u eg, haddii xukuumadda tallaabo ka qaadi weyso, annagaa tallaabo ka qaadayno. Horta Buur Madow meel ba isku dhex tuuraa, waxaa qabiilaadka isku dhex tuuraa, dadka degan isku dhex tuuraa, beelaha dariska isku dhex tuuraa, meel kasta oo galaa. Beesha Ciisena inuusan nabadgelin hore u sheegaba. Nin Isaaqana haddaa aragto, Ciise iyo Gudubiirsi hadday timaado, Gudubiirsi oo la jiraa. Waxa la ogyahay ciidanka Somaliland hadda gobolada Salal Odla joogo, Gudubiirsi inuu guuleysto, Ciise laga saara Salal ay jecel yihiin.
Jecel yihiin, ha.
Ha, ay niyadda ku hayaan. Wax maanta Gudubiirsi kasoo gelayana oo maanta Isaaq ay u hayaanna ma jirto. Gudubiirsiga naftigiisa Isaaq nacba. Marka Ciisaha naftigiisa maaragta wuu dareensan yahay waxaas, xiriirkaas wuu dareensan yahay. Marka maanta Buurmadow inuu yiraahdo maxaa la dhahaa Ciise oo wax ka sheego, layaab ma noqonayso, hore uu sheegay. Laakiin wax ma kama bedeli karo. Cabdilla Sandheere wuxuu yidhahda ugaaska Ciise ma kama taliyo Salal. Buurmadow hadda dhahay Ciise way qaldan yihiin. Waxaasoo dhan waxba kama soo korinayso, Ciisena waxba kama tarayso. Midda kale, Buurmadow saldanadii hadda kusoo laabtay, annagaa iskale iyo Habar Xawashada iskale ma shaqaynayso. Dadka iska lahaa ee weligaan meeshaan haysan jiray weligeed way joogaan.
Hadda odayaasha aan tirinay saldanadan oo ilaa Suldaan Guuleed laga gaarayo.
Ilaa 10 odayaa tiris.
10-ka oday soo maha? Suldaan Guuleed inta laga gaarayo, haddaan kasoo qaadna odayga ugu yar inuu ku dhintay mataqaanaa 40 sano, markay u yar tahay 300 sano ku dhawaad bay noqonaya.
Ha, saas waay.
Xaggee jira Habar Xawashad marka?
Asaga dee maba jirto meeshaan. Nimankan hadda Habar Jeclo booskan hadda nimankan ay taagan yihiin, asaga shaqo kuma leh.
Ko.
Nin Habar Jeclo loo magacaabi karo oo waxaan moogtaa dhaxaltooy waa saldanada iyo ugaaska iyo maxaa la yidhahdaa Garaadka iyo saldanadan maarag wax soo jireena.
Garaadka.
Garaad Jaamaca Garaad Cali hadda hadii la yihahdo garaadka guud ee Dhulbahanta maaha Suuragal maaha.
Waa la bedeli dil suurtagal maaha. Waa waxaa la bedeli karaa maaha.
Ugaaska beelaha oo maxaa la yidhahdaa beesha ogaadan ugaaskeeda, Ugaas oo soo jireena waay. Qolo walba ugaasa leeyahay, Abgaalku uu leeyahay.
Imaamka.
Oo imaamka Abgaalka imaamay leeyihiin. Qabiilaad kale Soomaaliyeed kulli ugaas iyo imaam iyo garaad waxay rabaan ha ugu yeeraan, ama malaaq ama suldaan waxay rabaan ha dhahan.
Malaaq.
Haddii la yihahdo waa la bedelaa, waxaana wax soo jireen ay yihiin.
Ma bedelmi karo.
Ma bedelmi karo. Hadda ma ayaan dhexdaas beesha Mursada isku qabsatay, laba nina isku qabsatay. Labada nina midna waa wiilkii ugaaska u dhalay, midna waa ugaaska walaalkii. Weli hadda meesha kama dheer, ogow.
Waa isku mid markaa.
Ha, waa isku mid, laakiin waxaa la dhahay adeerka ma imaan karo ilaa wiilka oo joogo.
Wiilka haddii la waayo ma imaan karaa.
Wiilka haddii la waayo loo imaana. Wuu cariirsaday, wuu u suurageli weysay, wiilkaa la siiyey marka. Leen isaga dhaxaltooyadii ku fadhiya. Haddii marka meesha ay gabar le ay noqoto oo wiila kasoo bixi waayo, walaalkaa la siinaa. Waa adiga marka waa iska boqortooyo camal ah. Marka haddii maanta uu yidhaahdo suldaanadan Garxajiska iyo waxaan soo jireenka Isaaq ay leeyihiin yaa wax ka bedela, Buurmadow kama bedeli karo. Marka ninkaan reer koonfureed ku eg meel wax ku wada ma garanayn.
Waa mahadsan tahay. Ninkii Ciro afkuu furtay, wuxuu ku leeyahay Maraykan saldhig baan siinaya, weliba saldhig oo wuxuu yidhi ay ka duqeeyaan Xuutiyiinta. Afkiis saas uu ahaa.
Waxaa la yaabaya mataqaanaa, Birano, Cabdiraxmaan Cirro horta wargeesoo siiyey waraysi. Waraysigaas waxaa ka mid ahaa Somaliland inay Jabuuti yar noqotaa rabnaa.
Jabuuti yar.
Ha.
Ko.
De Somaliland iyo Jabuuti markii tira ahaan markii la yidhahdo, Somalilandna badanoo 6 milyan marayso lama.
Ma afkaa lagu badiyaa.
Afkaa lagu badiya.
Afkay ku badan tahay.
Marka Jabuuti yar inaan noqonaa rabnaa. Horta inay Jabuuti ka yaryihin halkaas isku caddeeyeen oo meeshaas ku jiraan. Macnaha wuxuu ula jeedaa saldhigyada ee wadamada caalamka in halkan i yimaadana rabnaa. Marka saldhigyadaas hadda meesha ku yaallo, Jabuuti ku yaallo, Chines kale, Ingiriis kale, Faransiis kale, Saldhigyada kuwada yaalla iyadoo wadamadaas adduunka ay joogaan, hal wadan oo kamid in Xuutiyiinta la duqeeyo Jabuuti way diiday.
Dhowr iyo 10 saldhig ba ku taala. Way diidaa.
Ha, waxay tiraa meesha saldhiga ku leedihiin, wixii danaha kale ka leedihiin ka qabsada, Laakiin ma jirto in dadkan uma dhibaateynaysan halka milyan oo Sacuudiga, halka milyan oo Jabuutiyaanka ah, in dhibaato askari ka mid ama qof ka mid a shacaba inay soo gaarto ma rabno, ma dhici kartay dheheen. Ninkan marka wuxuu u malayaa sida Jabuuti in loo nabadgelinayo, sababtoo Jabuuti dhulkeeda waxba lagama weeraro. Yamaniinta hadda waxay kusoo weeraraan Xuutiyiinta ma jirto. Sabab marka sabab loo weerara ma jirto Jabuuti maanta. Laakiin maanta hadduu yidhahda halkan kofidir ha timaada iyo Maraykan gantaalan ha u ridaan, dhankaas ha ka duqayaan, Meeshaan Somaliland la yidhaha ma nabadgelayso.
Bas wey. Xaaraan ka.
Haddeertaana noloshii iyo dhaqaalihii iyo wixii o dhan ebris ku yihiin. Ciidankii Somaliland waxaa federaalka Soomaaliya ay ka qorayaan gobolka Sanaag, ma aaminaysaa? Wasiiraa tegey duleedka deegaanka Yube iyo Yeyle, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya tegey oo wasiir Bidhaan oo ka mid yahay. Waxaa laga qoraya ciidankii Somaliland halkaas lagu qoraya iyo kuwa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa dad macnaha dowladda ku xiranba, dhib ma laha. Kuwa hadda soo goosanaya calaashtaka ka mid ahaa iyo kuwo kaloo habeen walba soo baxsado, halkaasaa lagu qoraa gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Ciro hadda xaaladiisu waa adag tahay. Haddii ciidanka la yidhaha $300 qaadanaysaan iyo $30 kunne eh, bal muxuu ka qabanaya Somaliland gudaheeda? Waxyaaba la isweydiinaa ka mid tahay. Ayadoo dhibaatadaas ka jirto, haddii maanta la yidhaha ka waran duqeynaa soo bilaabatay, shacabka reer Somaliland ma degnaanaya?
Waa warar may.
Koonfura yaayada ku gudi doona.
Suurtagal ma.
Hadda kahor isla markay dhamaynaysa waxaa la shacabka reer Somaliland intay baxeen koonfur yaanyada ku gudi jireen.
Warun.
Haddana yaanyadii koonfur ku gadayaan, meeshii qadaadweynta iyo yamyamta dhihi jireen Yaa marti u noqon doonaan.
iyo aadayaan.
Haddii kaleeto hadda ciraha iska qabtaan. Cirre ilmihiisana dibadda u degan yihiin, islaantiisana iyo dhankan kofidarta laga diiwaan geliyey. Wax maanta asaga kofidarta laga diiwaan geliyey, sharaabka waa la siiyey, caloosha u dhaadhiciyaa la yiri. Xaaladiisa halkaasay maraysaa Ciro. Waa nin koofiyadara saacaddan. Hadda meel kastoo jooga maraayada ku dhex jira.
Warun.
Guriga muraayada looga dhigay, dhulka hoostiisaa la geliyey, xaaladdu waa ku adag tahay. Waardiyo haddoo banaanka maraya gaari muraayada la geliyey oo xabadda karin. Nolosha dhan waxaa ka dhigay nin koofiyadar hataa muhiimaa taa la yidhi. Hadda arrinta marka maxay sababaysaa? In shacabka reer Somaliya cid u maqanaysan jirin. Cira marka waxaa leeyahay 3da sano u hartay yuusan idinku dul dhamaysanin, xilka hadda ka tuura. Mucaaradka waa aragta Somaliland way kacsan yihiin, dadka ugaasideena wadada way kacsan yihiin. Shacabkii maanta waa canshuuraha lagu soo rogay, kuwa kale waa kuwa isbitaalada lagu dhibaateynayo. Xaaladda Somaliland ka jirto waata sicir bararka iyo maxaa la yidhahda sarifkii cirku gale laleeyahay, xaaladdu adag tahay. Berber waata dekada gubanaysa maalin walba oo wax guban la'yahay oo doomihii gantaalada lagu dhifanayo. Waxaasoo dhibaato Cabdiraxmaan Ciro Somaliland weli wuxuu lasii jecel yahay inuu asaga iska xukumo. Wax maanta Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kusoo kordhiyey Anigaas gooniya meeshan ka hadlayo iyo Cabdiraxmaan Ciro Somaliland isku midaan ka nahay, sababtoo anna waxba kuma kordhin, asana waxba kuma kordhin.
oo dhibka sii socdan buu rabaa. Warun.
Maanta dil dhow Cira waxaas qabtay, bal commentiga inta soo galaan ha noo sheegaan Cira wixii Somaliland ka qabtay.
Ma sheegi karaan.
Ma sheegi karaan. Markaan waxaa ninkaa iska gaara, waqti horena iska qabta.
Aad u mahadsan.